Daafaheeda aad ka joogtaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa dagaalka ka taagan Bariga Dhexe oo ka gudbay gebi ahaanba Khaliijka iyo weliba dalalka Bariga Dhexe ee maalmihii ugu dambeeyey duqaymuhu ay ku socdeen. Dagaalku wuxuu u gudbay oo uu gaadhay qaaradda Yurub. Waxa uu gaadhay dalka Griiga iyo weliba Turkiga. Gantaallo looga shakisan yahay Iiraan inay leedahay oo qaarkood balastiga ayaa labadaasi wadanba ka dhacay. Turkiga tallaabay qaadeenoo waxay u yeedheen safiirkii Iiraan u fadhiyay Ankara. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa u yeedhay, goordhow ayayna shir galeen oo muuqaalkan inta aanan bilaabin horteeda. Griiga sidaasi la mid a wuxuu ka fikirayaa tallaabadii uu kaga hortegi lahaa ama uu qaadi lahaa ee la xidhiidha markaasi ama uu kaga jawaabayo arrinta maanta dalkiisa ka dhacday. Sidoo kaleeto dalalka Khaliijka duqaymo xoogan ayaa ku socda. Iiraan waxa ay qaaday weerar ballaadhan oo dhinacyo kala duwana, iyadoo weliba weerarada ugu badan maanta ay ku fulisay laba meelood. Kooxaha Kurdiyiinta ee markaasi xadka Ciraaq iyo Iiraan ku sugan ee Maraykanku uu taageerayo ee uu hubaynayo, uu doonayo inuu gudaha Iiraan ku weeraro, ayaa maanta weerarada ugu badan lagu fuliyey, iyo weliba magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Waxaa sidoo kaleeto dhammaanba walaa xoogan laga qabaa isbeddelka nololeed ee ku yimid amaba uu sababay dagaalkani ee dalalka Khaliijka, iyadoo warshado badan oo kuwa shidaalka sifeeya, kuwa soo saara, kuwa dhoofiya, dhammaanba albaabada la iskugu waxaweye la iskugu dhuftay, sida dalalka Qatar, Sacuudi Carabiya, Kuwait, Baxrayn ayaa ugu daran, oo hadda dalalka ugu badan ee walaaca ugu weyn uu hayaa waa dalalkaasi. Sidoo kaleeto taliyaha guud ee taliska dhexe ee Maraykanka ayaa maanta markii ugu horreysay soo bandhigay qaab dhismeedka Maraykanku uu ku bilaabay weerarka ay ku qaadeen Iiraan. Waxa uu sheegay inta gantaal ee ay adeegsadeen, inta bartilmaameed ee ay adeegsadeen ama ay bartilmaameedsadeen, inta diyaaradood ee weerarka ay ku qaadeen iyo weliba tirada ciidanka ee howlgalkaasi ay u diyaariyeen. Tiro 100,000 ku dhow ayay shaaciyeen in ciidanka Maraykanka inay howlgalkaasi hadda ay ku jiraan, suuragal ay tahay inay sii badiyaan. Waxaa sidoo kaleeto maanta la horgeeyey oo ay Maraykanka Aqalka Cad ay horgeeyeen labada gole ee baarlamaanka, sida aqalka Senate-ka iyo aqalka Kongareeska, oo markaasi iyagana shaaciyey qaarkood in aysan xukuumadda Trump soo bandhigin caddaymo saxa oo la xidhiidha sababta Iiraan weerarka loogu qaaday. Waxaa dhanka kaleeto iyadana hanjabaad xooggan jeediyey ergiga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo isagoo aqalkii Qaramada Midoobay ku sugan u hanjabay ergiga gaarka ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay oo markaasi weliba hor fadhiya. Iyadana hanjabaadaas iyo waxyaabaha laisla gaadhay waan soo qaadan doonaa, iyo weliba hadalhayn weyn oo meeshaasi ka dhalatay. Waxaan sidoo kaleeto eegi doonaa maraakiibta dagaalka ee Iiraan oo lagu uwaarsanayo badweynta, iyadoo intaasoo dhowr markabba la gubay. Qaarkood 80 qof ayaa ku geeriyooday sida wararku ay sheegayaan, halka qaar kalena Maraykanku uu quusiyey oo badda gunteeda laga dhex raadinayo dadkii iyo markabkiiba. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan muuqaalkan kusoo qaadan doonaa. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane. Wacane, uu soo dhawow, bal maxaa ugu dambeeyey?
Santagow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaalka Bariga Dhexe weji cusub buu yeeshay, waanu ka gudbay Khaliijkii iyo wadamadii Bariga Dhexe ee la isku ceydhceydhsanayay. Maraykanka qorshihiisii uu ka lahaa dagaalkan waxaad moodaa in ujeedadii uu ka lahaa uu gaadhay, in Khaliijka la burburiyo, wadamadan Carbeed inay gebi ahaanba cagta la mariyo, inay joojiyaan warshadahoodii iyo soo saarista shidaalkooda, in ay gebi ahaanba waxyaabihii iyo malaayiintii lacagtayd ay ku faaniyeen iyo dahabkii iyo wixii inay gebi ahaanba meesha ka baxdo. Horena lacagtiisibuu oga daldashay. Dagaalkan ujeedadii laga lahaa Maraykanka inuu gaadhay ayay horta u muuqataa. Dhinaca kale, waxa uu dagaalkan yacni u gudbay wadamada reer Yurub. Horey waxaan u ogay, Santagow, ama aan wararkii hore ugu soo gudbinay in Iiraan ay duqaysay meelo fara badan ama saldhigyo fara badan oo wadamada reer galbeedku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, sida Faransiiska iyo Ingiriiska. Waxaa sidoo kaleeto aanu warbaahinta ee caalamka iyo siday gudbisay iyo sidaa inaguba dhagaystayaasheena aan u gudbinayba ayadana jirtay in maanta la duqeeyey ama markaasi gantaallo lagu weeraray Turkiga iyo weliba sidoo kaleeto wadanka markaasi Griiga. Waa arrin markaa kutusayso dagaalkan ujeedadii laga lahaa.
In horta si hordhaca loo gaadhay. Maraykanku haddii ujeedadiisu ay ahayd inuu burburiyo Bariga Dhexe, inuu burburiyo Iiraan, inuu gebi ahaanba wadamada Muslimiinta madaxa isku geliyo, Iiraanna taagtika cusub bay gaadho. Waxay tiri dagaalkan Bariga Dhexe oo kelita kuma ekaanaye, Yurubna waa inay dagaalkan ay soo gasho oo gebi ahaanba bal holaca iyo dhibaatada ka shidan wadamada Khaliijka iyo Bariga Dhexe in gebi ahaanba wadamada reer Yurub ee markaasi xuduudda la leh ama aan aadka uga fogeyn inay iyaguna dareemaan. Santiago, dhinaca kale, wadamadii reer galbeedka sidaan ogeyn way ku kala jabeen dagaalkan. Oo kii Spain ay tidi anigu hawadeydana lama isticmaalayo, shuqullo kuma lihi waxan, Maraykan waxaad wadana waa fowdo. Ingiriiskana waa ku yidhi anu dagaalkan si toosa Maraykanka uma gelayo, laakiin saldhigga aan ku leeyahay Qubrus adugu isticmaal, ama Cyprus ha ku leeyahay aduu isticmaal. Taa waxay ku tusaysaa in reer galbeedkii dagaalkan uu ku kala qaybsamay, laakiin dabkii ka shidhnaa Bariga Dhexe waxa uu haatan u gudbay wadamadaas reer galbeedka iyo sidoo kale reer Yurub ayuu u gudbay dagaalku. Haddaba yacni systemkii uu ku socday mu kusii socon doonaa marba haddii reer Yurub uu u gudbay? Dabcan arrintu sidaasi way ka duwanaan doontaa, oo markan Iiraan waxay lugaha la gashay ama dagaal ay ku qaaday wadamo ka tirsan ururka NATO, ama markaasi midooda NATO wadamo ka tirsan ayay dagaal ku qaaday oo gantaaladeedu ay gaadheen. Turkigu waa wadan muslina markay si loo eego, marka dhanka kale laga eegana waa wadan Waa xulfada NATO.
xulafada NATO. Oo iyada naftirkeeda ay ka tirsan tahay.
Ay ka tirsan tahay. Dhinaca kale marka laga eegana waa wadan laga difaaco Yurub. Markay runta laga hadlo, haddii Turkiga uusan ahayn Yurub ma aysan jirteen baa la dhihi lahaa, waayo waxaanoo Afrikaan oo yaacayo iyo waxaanoo maxaa la dhihi jiray Asian ee badda marayo, Turkiga ayaa ka difaacayo oo ka ilaalinaya reer galbeedka in ay dadkaasi yacni magangelyo doonka inay Yurub galaan Ama dad badan galaan.
Ay ama ay dad badani galaan.
Argagixisadan ku hareereysan Turkiga, nimanka laleeyahay waa argagixisay iyo waa ISIS iyo balaayo laleeyahay, haddii ay hal maalin Turkigu fasaxaan oo dhahaan gala, say u socdaan bay Ingiriiska soo taabanayaan ayagoo meel la qabta lahayn. Marka Turkigu waa meesha Yurub laga difaaco, waa irida laga galo.
Gantaaladii marka Iiraan halkaasay gaareen.
Marka gantaaladii Maanta halkaasay gaadheen. Horeyna waxay u gaadheen Cyprus iyo Khubrus bay gaadheen, oo jasiirad markaasi ka wada tirsan ama ay ku muraysan yihiin Gariiga iyo sidoo kaleeto wadanka Turkiga. Taa waxay kutusaysaa marka in dagaalkii meeshii loogu talagalay iyo halkii uu marayey in wadadii ka leexday oo gebi ahaanba xadka uu ka gudbay.
meelo badan u Fatantay.
Dhinaca kale, Santagow, dagaalkan horta khasaare badan buu sababay. Santago, saan hore u sheegnayba, dagaalkan waxaanu sheegnay maalintiisii koowaadba inuu dagaalkan sababi doono khasaare aada u waaweyn, shan qodob oo waaweynna ay ka dhalan doonaan, oy kow ka tahay yacni dhaqaala burbur, kala aragti duwanaan, yacni qax badan iyo immigrant fara badan inuu halkaa ka dhasho, in kala aragti duwanaan siyaasadeed ay wadamada reer galbeedka iyo wadamada markaasi quwadda adduunka ay ku keeni doonto, in gebi ahaanba dagaalkan uu noqon doono dagaal macaluul iyo balaaye ay ka dhalato haddii dagaalkan uusan istaagin weyo. Si hordhacaba arrintii loo arkay. Kow, shidaalkii dunidu ay isticmaalaysay iyo warshadihii soo saarayay gebi ahaanba albaabadaas, Santiago, la iskugu laabay. Wadanka Qatar baa ugu horeeye, warshadii soo sifeynaysay iyo tii soo saaraysay, shaqaalihii ka shaqeynaya o dhan ba waxaa la kala taga, meesha waxba idima yaallo, albaabadaa la iskugu dhuftay. Tii dhoofinaysay ama shidaal Iiraan waa mid soo saarayso iyo mid sifaynayso iyo mid dhoofinayso, saddexdii shirkadoodba haddii la xidhay, dee waxay kutusaysaa wax shidaala oo laga soo saaraya wadanka Qatar ma jiro, shaqaalihiina la kala dil. Maxaa soo hadhay?
Korukac ballaaranna uu ku yimid shidaalka adduunka.
Absolutely, waayo
80% qaarkood buu sii marayaaba.
Yuu sii marayaa. Wadankan hadda aynu joognaaba laga dareemayaaba durba shidaalka, maxaa dhihi jiray, ilaan wadan walba in yaroo kayd u haystaa, intiisa kaydkaabuu isticmaalaya. Wax markaba oo badda mari kara ma jiro. Waxaa waad aragtay maraakiibtii Iiraan iyo kuwii caalamkaba, xataa haddii calanka laga bedelo waa la ogyahay, halkaasa lagu waarsana, markaaba la qarxinaya. Maanta ugu dambeysay markab Iiraan leedahay baa yaa dhulka la geliyey.
Badda la geliyey.
Badda la geliyey. Markaaba gebi ahaanba 80 saarnaabaa ku dhintay. Taa waxay kutusaysaa in marka badbaadayo aysan jirin. Cunada wadan walba inta uu haysta buu maanta difaacanayaa oo ilaashanayaa. Dad fara badan waxay leeyihin war Soomaaliya waxay ku tirsanayd wax dibad laga keenay, wax iyadu ay soo saaratay kuma aysan tirsanayn. Dadka Soomaaliyeed sidee u noolaan doonaan haddoo abaar ay ku jiraan? Ilaa inagu dalagiina waan deynay, wax soo saarkii dhulkeeni iyo wixii farahan ka qaadnay. Marka dadka ugu badan ama wadamada ugu badan ee saameyn doonto la qabo Ayay ka mid tahay.
walaacyada nololeed ee la qabo ayay ka mid tahay. Waa hagaag.
Santiago, dhinaca kale, Qatar oo kelita maaha wadamada shidaalkoodii iyo shirkadahoodii iyo gebi ahaanba waxaa xidhay ma aha. Sacuudiga laftirkiisa albaabadaa la iskugu laabay. Wadamo fara badan ayaa iyaga laftirkooda la filayaa in ay ku dhawaaqaan inay iyaguna gebi ahaanba albaabada iskugu laabaan.
Waa wadamada Khaliijka oo dhan bay dhibaatada saameynaysa.
Absolutely, wadamada Khaliijka oo dhan.
Waa hagaag. Dhinaca weerarada haddaan ku leexano, wacanow, kooxahan Kurdida ee xadka Ciraaq iyo Iiraan dhexdooda degan, kooxaha waxaa la sheegay in Maraykanku uu hubeeyey, si sargaal sare uu sheegay hubka uu siinayo, uuna doonayay inuu u adeegsado gudaha Iiraan inay weerar ku qaadaan. Hogaamiyaasha mucaaradka sidaas si lamida wuu la kulmay Trump, oo waxaa la sheegay inuu iyadana uu diyaariyey. Waa hogaamiyaasha mucaaradka ee Iiraan. Dadkaas iyagaa bal ka waran weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay qaaday iyo tallaabooyinka ay qaaday iyo dadkan sifa noceed ku tilmaami lahayn?
Horta Santagow, Kurdidu waa urur markaasi ka howlgala gobolka Kurdistan oo u dhexeeya saddex wadan ama afar wadan baan dhaho. Waa Turkiga, Iiraan, Ciraaq iyo sidoo kaleeto Suuriya. Intaas ayay markaasi ka howlgalaan. Waxay dhahaan dad fara badan Kurdidu waxa weeyo waa nimankan, maxaa la dhihi jiray, Soomaali Galbeed ama Ogaadeenka oo kale weeyo. Waxaa la dhahay mataqaanaa saddex wadan, afar wadan bay u dhexeeyaan oo dhexdooda ay joogaan. Haddii hal intaba way joogaan, ha.
Intaba way ka tirsan yahay.
Marka haddii ay hal dhinac u go'i lahaayeen oo hal wadan noqon lahaayeen, waxaa leeyahay nimanku niman balaaye ah weeyo. Marka sidaas ayay dadka inta badan ay ku falanqeeyaan siyaasadooda. Waxay leeyihiin hal dhinac hadday raaci lahaayeen ama hal wadanba ay noqdaan, arrintu sidanba maba ahaateenba. Nimanku waa niman aada u dhib badan. Marka in la kala gooyey dan ku jirtay baa laleeyahay. Nimankii marka waxay wadeen nidaam ay gebi ahaanba uga go'ayaan, maxaa la dhihi jiray, wadamadaasi oo idil. Maraykanka ayaana gadaal ka riixayay. Turkigu in badan buu nimankaa la dagaalamay, argagixisu u aqoonsaday. Iiraan laftirkeeda argagixisay u aqoonsatay. Gobol walba oo markaasi nimankaa qaybta ay ka degaan ama ay ka howlgalaanna way la dagaalamayeen. Niman dhib badan ba ahayn nimankii. Maraykanka wuxuu yidhi: "Nimanyo, waxaad rabtaan ayaan idiin samaynaya, anigana waxaan raba ii sameeya." Kow, maxay iyagu rabaan? Waxay rabaan iyagu inay dowlad noqdaan ka madax bannaan afartaasi wadan oo ay ka wada go'aan, oo Turkiga inta kaga jirta iyo inta Iiraan kaga jirta iyo inta waxaan kaga jirto inay dowlad noqdaan oo Maraykanka iyo wadamada caalamku ay sidaa ku aqoonsadaan, sida nimankan Somaliland ba ay madax banaanida u raadinayaan inay iyagana u raadsadaan. Arrintii marka Maraykanku wuxuu yidhi: kow, waa inaad tayda fulisaan oo ah in ciidamadaasi ay noqdaan ciidamo Maraykana, dharka Maraykanka loo xidho, dhaqaalaha iyo saadka iyo hubka ay haystaan Maraykan ay noqdaan, sidaa aad Iiraan ku gashaan oo ku dagaalantaan. Qorshahaasi markii sirdoonka Iiraan ay ka war heleen, wakiil la bambeeye dhulka lala galay. Maanta ilaa iyo shalay duqeyn ayaa ku socoto. Nimankii meel ay jaaniya cirib dhigaan bay laayihiin. Maxaa Maraykan lugta inii geliyey, maxaa goradda inii geliyey ayay horta maanta ay ka taagan tahay nimankan. Marka waa niman dhib badan oo aad oo la dagaalamo Turkiga, aad oo la dagaalamayay nidaamkii maxaa la dhihi jiray Iiraan ee Islaamiga ahaa, dagaalo fara badan meelo fara badan ka riday. Laakiin waxaad moodaa maanta in Iiraan ay markaasi si fiican Qiyaamaha ay uga waraab.
qiyaamihii banaanka ugu soo baxay. Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Wacanow. Dhinaca kaleeto, taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka Brad Cooper ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay qaab dhismeedka Maraykanka uu ku galay markaasi ama uu ku weeraray Iran, iyo sidoo kaleeto 100kii saacadood ee u dambeeyey weeraradii uu qaaday markaasi Maraykanka, ama 100kii saacadood ee ugu horreeyey weliba aan dhehe, raalli ahaada. Waxa uu sheegay Brad Cooper 100ka saacadood 2000 oo bartilmaameed ayuu Maraykanku sameeyey oo uu bartilmaameedsaday. Micnaha 2000 oo bartilmaameed ama 2000 oo meelood ayuu bartilmaameedsaday oo Maraykanku uu gantaalo la dhacay. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in 2000 oo gantaal ay adeegsadeen iyo weliba hub kale oo noocyo kaleeta. Waxa uu sidoo kaleeto Brad Cooper uu xusay in 200 oo diyaaradood ay howlgalkaasi ka qayb qaateen. Waxa uu dhinaca kaleeto uu si weliba qodo dheer usii faahfaahiyey in diyaaradahaasi ay ku jiraan kuwa culculus ee markaasi wax duqeeya, sida B2, B1 iyo weliba B-52. Diyaaradahaasi ayaa qeyb ka ahaa, buu yidhi, bartilmaameedyada iyo sidoo kaleeto duqeyntaba. Waxa uu dhinaca kaleeto uu soo saaray ama uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu howlgalkaasi u adeegsaday 50,000 oo askari oo Maraykana oo howlgalkaasi ku howlan oo keliya. Micnaha 50kaasi kun waxay u kala qaybsan yihiin kuwa maraakiibta dagaalka, kuwa diyaaradaha, kuwa khuburada, kuwa shaxda, kuwa miigaga iyo waxa weeye noocyada kala duwan, ay kuwa sirdoonka, Kuwa dunida daafaheeda kala duwan diyaarinaya macluumaadka ayay iskugu jiraan. Marka 50,000 oo askari oo Maraykan ah ayaa howlgalkaasi ku howlan, buu yidhi, oo ka shaqaynaysa. Dabcan intaas in ka badanna Iiraan ayaa ku aandhehe Israa'iil ayaa ku dartay. Marka la isku daray iyo weliba xulufadoodu, waxay ka micno tahay in ayba gaari karaan 100,000 iyo ka badanba inay yihiin ciidanka markaasi weerarka ku qaada Iiraan. Dhinaca kaleeto, ergeyga gaarka ee Maraykanka u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta u hanjabay ergeyga gaarka ee Iiraan u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo weliba ishor fadhiya ayuu hanjabay, oo wuxuu leeyahay annaga Maraykanka inaad noo soo baahata.